Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jeclaa, sitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeenii mise mawduuceenii wuxuu ku saabsan yahay waxaa waaye dadka reer Muqdisho waxaa u wadaa bishaaro mise hambalyo oo ah xaruntii Al Ikhlaas oo xarun labaad la furay, meel weyn la furay. Marka maasha Allah tabaarakallah, wiilka eedadu ahaa xarun cusub oo furay. Xaruntaasaa niila share gareynayaa. Furitaankeeda daraaday ahayd, laakiin muuqaalada aniga goordhaway isoo gaareen. Muuqaaladana waa niisoo dhigaya qeybta gadaal ah, nambarkan intaa niisoo saaraya. Xaruntana waxaa waaya dadka cilaajka oo ruuxiga oo qabo, dadka xanuunyada ruuxiga qaba loogu talagalay. Haddaa il iskaaga shakisan tahay ama jirooyinka ama hooyada ama aabaha mise nafsadaada ah xanuunka bixila-da, dhakhtarka daashay, prowey in qur-aan lagu saaro kalaamullah. Xaruntan waxay ku fiican tahay waxaa waaye markii koowaad waa lagu wareysanayaa, calaamadaha ku heeyo ayaa laga dhex ogaanayaa xanuunka ku heeyo. Bimathalan, haddii il ay ku heysana, calaamadaha ishoo kale, wix sida adi lagu heeyo markaa sheegta, haddee iltaa il waaya lagu dhahaa, hadduu jin yahay jin waa, hadduu sixir yahay sixir waa, hadduu xasid yahay xasid waa lagu dhahaa. Allaahuma najinaa, Ilaah naga qabto, Ilaahna caafiyo. Xanuunadaas ruuxigana wax jiro weeye, laakiin bad ha Aamina lagu dhahay eenu isku cilaaji kalaamullah. Alxamdulilah, inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta caafimaad qabtana Alla u siyaadsho. By the way, xarunta Al Ikhlaas xarun labaadaa la furay, maasha Allah tabaarakallah. Marka tii hore Madiino Nasteexa agteeday ku taalay, tanna isla meesha le waa Xooshay ku taalaa umaleynaa, saasaa umaleynaa. Maybe waa lee sheegay inaa ilowaa laga yaabaa, taqaanimo ilowshahayga too much waay. Taleefanka sometimes marka anigaba qur-aanka taleefonaa lagaga saaraa mararka qaarkooda. Dadka qaar oo maqan oo dibadda jirana qur-aanka taleefon waa laga saari karaa. Anigaba dhowr mar aa ku nafisay. Waxaa xasuustaa uurka cabiir aan lahaa gabadheeda yarista, Ilaahay dhaafee, xanuun waxaa igu soo booday oo aanan seexanaynin, aanan hurdaynin, aan iska fadhiyo, iska soo jeedo, oo timihii iska xiiray, oo dadka aa dhibsanayo, oo wax kasta aa dhibsanayo, oo bismillahi raxmaan, subxaan Allah, zaa-id xanuunkaas xanuun lamid eh wuu isoo maray, laakiin just anoo uurkaas la xanuun isoo maray muusan jirin. Walaa waagaas habeen kasto qur-aanku taleefonka qur-aan uu iga saari jiray, video call WhatsAppka furan jiray, qur-aanka lee saaraa. Waa ku nafisay, waa fiicnaaday, waa reystay, alxamdulilah. Soo marka kalaamullah waa ashifaa naas, waa dabada dadka waaye, Ilaahay hanuu caafiyo. Marka nambarkiisana intaa niisoo saarayaa. Haddaa maqan taha isdhihin adoo maqan qur-aan ma lagu saari kara, waa lagu saari karaa. Aham shay waxaa waa qur-aanka inaa niyeysatid waaye. Xataa adiga haddaa qur-aanka taqaanid, marka akhrisanaysid waa inaa niyeysataa. Shayga haddaadan niyeysanin kuma caafimaadaysid. Waxaabaa daawo xataa haddaa cunaysid aa xanuunsan tahay, ku dheh "Ilaahu i caafi", eena niyeyso inaa ku caafimaadaysid. Kulli shay biniyaha lagu dhaha, wax kasta waa niyadda. Haddaa niyadaada oo ku qufushid inaa caafimaadaysid ama aa reysanaysid, wallahi waa caafimaad, waana reysanaysaa. Muuqaalkan yarna intaasaan niigu talagalay inaan niisoo gudbiyo oo xaruntaas cusub la furay. Inta kalena waxaa waaye waxaa hadlayo wiilka eedadu ahay, wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka ay leeyihiin xanuunyada ruuxiga iyo waxyaalahay kugu kalifayaan iyo sababahooda. Dhageyso, haddii xanuunyadaas iskaaga shaki kaaga jiro ama waalidkaada ama adiga mise qofaa saaxiibo tihiin, maybe isku day marka in aa la xiriirtid, insha Allah. Hadda xeerka horaa hurdo kasoo kacay, marka muuqaalka labada maalina ka caajisayay oo barnaamijkaas in aa furfuritaanka ee niisoo geliyo. Soo maanta Ilaa i waafajiyay, alxamdulilah. Xataa xaliya hooyo isoo xasuusisay, adi muuqaalada waa haysataa maa soo fasaxdaa ligu dhah, heerkaasaa marwaya ee hooyaday muuqaalka xataa isoo xasuusiso. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa sheegayana malehe, bal howsha meeshaa kasii wadeynaa insha Allah. Bye bye.
Labada markay leedahay gabadhii markii wix ay ka foqeen, yacni qafladii ay ka baxday, waxay dhahday: "War aniga ninkan gorma igu hursaday?" Gabadhii reerka lahayd guriga qabtay, Ilaahay markii ay ka fuujiyey qafladii ay ka baxday, waxaa lagu dhahay gabadhii: "War gurigaaga aad." Ruxinta guriga aadam xitaa ninba ima qabee, ninba ima qabee.
Xaaladaas waa xaalad inta badan dadka wada haysa, laakiin dadkay u badan yihiin maryo qolof loo xiray oo kale. Yani qof walbo, yani qofka marka laleeyahay maqana joogo waaye, qofkaan ma wada maqna, laakiin waxaa qofka laga haysta waa qalbiga. Markii laga fuuqay, qafladii ay ka baxday, normalki, yani sidii hore ahayd ay usoo laabatay. Macnaha qofka markay waxaan asiibaan, qofkii u dhacay, dhicitaanka u dhacay, qofkan qalbigiisaa lala wareegay. Marka wuxuu noqonaya qofka qof asaga dhan maqana jooga ah. Wixii markay qofka ay ka fooqaan oo wixii ay ka baxaan, qofku uu sababtaas wuxuu leeyahay: "War meeshaan maxay ahayd? Meeshaan maxay ahayd? Maxaa waaye? Ani meeshaan ma joogin, dalkan maxaa waaye?" Yani waxaan qofka markay ka fooqaan, laazim qofkan waa in wacigiisa, qalbigiisa usoo noqdaa, normal usoo noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Gabadhaas qafladda ka baxday, garbaamada hadday ka hadlaysay, 3 maalmood ay ku qaadatay oo xaaladda lala wareersanaa, si kasta la yeel, war gabadhi way soo dhaqweysa, macallo maxaa dhacay, war ana la saar, war si walba la yeel. Alxamdulilah, wixii haysta gabadhii matalayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fujiyey. Ilaahay aana mahadsan. Marka dadkan inta badan xaaladaas waa wax jira, inta badanna xarunta aad ku wada aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Halka sacaadada laga dareemo, walaalayaal, waa qalbiga. Mar haddii qofka qalbiga laga qabsado, qofka farxad ma haysto, khushuuc ma dareemaayo, raxmad ma dareemaayo. Maxaa yeelay halka ugu muhiimsan insaanka waa qalbiga. Ila maxaa yeelay haddii adiga qalbiga laga haysanin, maadan boodboodi lahayn, waxaan afkaaga ma ku hadli lahayn. Waxaa u fududeeyey inay adiga afkaaga ku hadlaan adoo taagan inay ku hadlaan. Maxaa u fududeeyey? Qalbigay kaa qabsadeen. Ilaahay qalbiga noo wada xifdiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Mar labaad waxaan usoo istaagay waxay tahay aada u mahadsantihiin Alikhlaas, gaar ahaan reer Muqdisho, reer Muqdisho. Waayo xaqiiqatan yani farxadda soo dhoweynta iyo mar walba markaa imaanaba dad aad baa noo soo dhoweysaan, aad baa maasha Allah khayr nala jeceshihiin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Kulle markaan maqanahayna waxaan ku maqanahay shaqale, waay shaqale ku maqanahay intaan. Insha Allah waan yani hadda kadibna maadaama hadda xaruntii weyne la daahfuray, insha Allah ay noqon doonto in labada xarunba aan u dhexeyn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kule shaqada xaruntan waxaa u qaabilsan xarunta Muqdisho Macal Caamir iyo macallimiinta kale way wada ay jooga. Anna insha Allah labada xarun midaas iyo tanba waa u dhexeyn doonaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Dhammaan waa mahadsantihiin.